Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan dadka codkayga uu gaarayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa la ii soo diray warbixin ku saabsan barnaamijka Susu Family and Friends Money Share oo la yidhi wuxuu u shaqeeyaa sida hagbadii oo kale. Qoraal lasoo qorayna waa arkay, cod ilaa 11 daqiiqo iyo wax dheer ah oo nin barnaamijkaa sharaxaya ee uu ka hadlayana waa arkay. Barnaamijkaas asbuucyadan dambe su-aashiisu aad bay u badan tahay oo dad badan baa waxay leeyihiin barnaamijkaas ma geli karnaa, barnaamijkaas baa naloo sheegay. Sida codka ka muuqata ama qoraalka, ugu horreyn qofka waxaa laga rabaa oo khasab ah inuu keeno $250, iyadoo laba qof oo kale ay diyaar u yihiin qofkaas, oo labadaa qofna kii walba $250 laga rabo. Dabadeedna labadaa qof mid walba labada qof uu keenay isagana intiioo kale ayaa laga rabayaa. Qof kastoo wax keena laba qof oo kale ayaa laga rabayaa. Saasay ku soconaysaa haramkii, dadkii intaa waa sii kordhayaan oo waa sii siyaadayaan. Qof walboo soo galana waxaa khasab ku ah laba qof inuu keeno. Dadkii uu keenay hadday wax keeni waayaan, macnuhu waxa weeye barnaamijkaasi waa istaagayaay, waa burburayaay. Marar badan baa lagu celcelinaya dadkii aad keentay dad shaqaynaya oo dad kale keenaya waa inay yihiin, oo haddii dadka ay shaqayn waayaan qofka loogu goodinayo inuusan lacagtii helayn. Sidaa dadkii markii la isugu xiray, waxaa la sheegay 21 casho gudahood qofkii markay dhammaato in la siinayo lacag, maxaanku idhaahdaa, inay usoo dhacayso lacag $800 ah. 21 casho gudahood waa bisha hore intaysa dhammaan. 250 buu celinaya, lacag 550 ayaa u haraysa. Bisha labaad waxaa la sheegay 2000 baa usoo dhacaysa qofkii, 500 buu celinayaa, 1500 baa u haraysa. Bisha saddexaad waxaa la yidhi 4000 baa usoo dhacaysa, dabeedna 1000 buu celinayaa, 3000 baa u haraysa. Bisha afraad waxaa la yidhi $7000 ayaa qofkii, 8000 baa usoo dhacaysa, 1000 buu celinayaa, $7000 baa u haraysa. Riwaayada qoraalkaahi iyadoo intaa waaba ka degdeg badan tahay, oo 21kii casho marka la yidhahdo 84tii casho qofkaas lacag 13,000 oo dollar ah ayaa usoo hadhay. Sida ninka hadlaya uu tilmaamayna, 4ta bilood gudahooda qofku wuxuu helayaa lacag 11,050 dollar ah oo aan cidina uga daba imaanayn, oo wixii looga daba imaanayay wuu celinaya. Halkaa waxaa ka muuqata marka barnaamijkani wuxuu ka mid yahay oo ku cad barnaamijyada dadka lagu dhaco oo dadka lacagta lagaga urursado, dabeedna lacagta lagala goosto inuu yahay ayaa cad. Kow horta waa marka hore barnaamijkan hagbad baa lagu sheegay, hagbaddii inuu la mid yahay warkaasina waa been. Hagbadda waa la yaqaanaa, dad isyaqaan oo isu yimid ayay ahaayeen. 10 qof ayaa qofkiiba tusaale ahaan bishiiba wuxuu bixinayaa marka ugu horeysa 10,000 bay isku darsanayaan. 10kaa qof qof baa la siinayaa bisha koowaad. Dabadeed bishii kale markay dhammaato 10 kale ayay isku darayaan, qofkii labaad baa la siinaya. Bisha saddexaad 10,000 ayay isku darayeen, qofkii saddexaad baa la siinayay. Markii 9 bilood ay dhammaato ayaa qofkii ay u soo wareegaysaa oo $10,000 la siinayay. Tobankaasna waa tobankii awal kunkunka kunkunka uu u bixiyey ee lacag siyaado ah oo uu qaadanayaa ma jidho. Hagbaddu waxay ahayd qofka ayaa wixiisii kaydsanaya keli ah, oo haddii gurigiisa uu dhigan lahaa ama akoonkiisa bishiiba 1000, wuxuu ka baqayay qofka inuu la baxo ama lacagta uu kharash gareeyo. Markaasuu dadkan kale u dhiibayaa si lacagtu isaga aanay ugu bixin. Bishiiba markuu 1000 bixiyo, kunkii soo galay, 9 bilood markay dhammaato, bisha 10aad la gaaro, qofkii tobankii kun oo uu bixiyey ayaa usoo xeroonaysa. Qof walbana saasaa tobankiisii kun oo uu bixiyey ugu xeroonaysa. Waa kayd keli ah haba yaraatee, oo faa'iidada laga helayaa waxay ahayd hadba qofka 10ka kun haysta ayaa ku shaqaysanayay tobankiisii kun, bil walbana kunkii baa laga rabaa, isaga unbaa faa'iidayay bes. Laakiin dadka kale waxay faa'iidayeen kayd keli ah ee lacag u kordhaysaa ma jiro. Qofka waxa u soo baxayay waa wixii isagu uu shaqaysto. 10ka kun markay u soo wareegtay Ama bishii ugu horreysay ha la siiyo ama bisha labaad ha la siiyo, 10kii kunoo gacantiisa soo gashay ayuu ku shaqaysanayaa. Bil walbana $1000 baa laga rabaa oo dadkii u noqonaysa. Qofku marka wuxuu helaya hagbadda waxay ahayd wixii uu shaqaystay, laakiin wuxuusan shaqaysan oo ziyaado ah oo dheeraad ah qofku heli mayn, maxaa yeelay ribay noqon lahayd wuxuusan shaqaysan qofkii haddii uu helo. Marka dadku waxay faa'iidayeen oo keliya, kow waa kayd oo qofku lacagta ku bixi lahayd buu kaydsanayaa. Midda labaad, markay lacagtii gacantiisa soo gasho ayuu ku shaqaysanaya. Dad kooban oo la yaqaan bayna ahayd. Horta hagbaddu sidaasay ahayde, qof meel iska fadhiyo lacag iska qaadanaya oo lacagtii uu bixiyey lacag ka badan qaadanaya ma ahayna. Qofka mar walba wuxuu bixiyey wixii uu qaatay waxay u dhigantay wixii uu bixiyey hagbadda sida la ogyahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo lacagtan ee ka muuqanaysa waa ribo cad oo boob ah. Qofku lacag buu bixinayaa, dabeedna lacag ziyaadaa baa u imaanaysa. War caqliga keeni karaa muxuu yahay 4 bilood qofku inuu qaato 11,050? Waa lacagta ugu yaroo la sheegay. Markii anigu aan xisaabiyey ninka hadlaya, waxaaba iiga soo baxayba lacag 12,000 inay tahay. Qoraal la iisoo qorena waxaaba iisoo baxay markii laga jaray qofka lacagta laga celceli ceshaday oo 250kii ugu horreeyay xataa uu bixiyey, 13,000 inay usoo harayso. Kaba dhigba 11ka ugu yar. War $11,000 4 bilood qof ku qaadanaya, dabeedna lacaga ay isaga soconayso, lacagtaa xaggee ka imaanaysaa? Wax kale ma ahay, lacagtaa waa la isku dabayaa. Waxaa la rabaa dad badan lacagta inta laga urursado, sidii forexiskii ama barnaamijkii Forever ama barnaamijyo waayadan dambe socdahoo markii ayaama ay socdaan dadka lagu dhaco. Forexiska wixii ka dhacay waa tii la ogaa, waa tii oo kale oo la rabo dadka in lagu dhaco. Marka horta cidda barnaamijkaa wadda waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Waxaad sheegaysana wax caqligal ah ma aha. Qof meel iska fadhiyo bishii $2,000 ama $3,000 ay isaga soo dhacayso, oo waxa weeye qofkii waa waalanaya, dad buu raadinaya si lacag uu u helo. Wax ganacsi ah iyo wax shaqo ah haba yaraatee oo meesha ka muuqataa ma jidho, wax wax soo saaroo muuqdaa ma jiro. Qofkii dadku unbaa laleeyahay, markaas lacagtaa badani usoo dhacaysa. Marka lacagtan qof 4 bilood gudahood 11,000 iyo dheeraad ku qaadanaya, hadhowna lacag ka badan ay u soconayso, waa waxaan caqliga geli karin. Ujeeddada laga leeyahay waxa weye dadkaa lagu dabayaa masaakiinta ah. Markii qofka ayaama lacagta laga urursado oo dadkii waxaa loo sheego, cid uunbaa dhexda ka baxaysa, ila waxaan damaarad ma leh. Dabeedna ummadda waxoodii waa lala fikanayaa. Marka kuwa horta barnaamijka wada, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay kaga cabsada oo Ilaahay kaga cabsada. Shareecada Islaamka kuma bannaana, waa dhac. Waxaa yaab leh, Sri Lanka iyo Gaana ayaa iyo Gambiya laga keenaa layidhi. Waa laba wadan oo wadano Asia uu ku yaallo oo dadkiisu maxaan ku gaalo ay u badan yihiin. Gambiyana wadan Afrikaanahoo yar weeye, oo isagana dadka hadda ka muuqanayo sawirada ay soo dhigeen waa dad qaaqaawano, dad barnaamij dad islaama ay wadaan kama muuqato. Marka nimankan waxaan leeyahay dadka islaamka dhaca ka daaya, walaalayaalow. Ee awal baa dadkan 10 jeer la dhacay, waxaad wadaan waa dhac. Dadka gelaya iyagana waxaan kula talin lahaa barnaamijkaas iska daaya, waxaad qaadanaysaan waa xaaraan. Shuruudaha nimankaas ay xirayaan, marka hore 250 la keenayo, qofka laba qof uu keenayo, qof walba laba uu raadinayo, waa shuruudo maa anzala Allah biha min suldaan, oo loo dejiyey dadka xoolahooda in lagu dhaco, inta xoolo badan laga qaado hadhowna lagala goosto. Dadka barnaamijka gelaya iyagana waxaan kula talinayaa Ilaahay ka cabsada, ka jooga, ha gelinina. Lacagtiina yar 250kiina marka hore aad bixinaysaan wax xalaala gashada. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.